Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirkan ayaa ka dambeeyey, waan u imaanaynaa muxuu yahay. Caasimadda Etoobiya Addis Ababa oo lagu soo siqaayo, yaa kusoo siqaaya militarige? Waan u imaanayna ayadana biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale sawirkan oo aad iyo aad baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, u qabsaday, u haysta sarkaalkan isku sawiray asaga iyo raggii saaxiibadiisa ah bombalahaasi yar ee ilmaha reer Falastiin ama reer Gaza leeyahay ee la dilay iyo wixii asaga qabsaday. Hadalkii xaleto Abu Cubayda ama Xamaas ay dhehayso ahaa, shan hadday ka soo harto ama 10 hadday ka soo harto maxaabiista aan Israa'iil ka haysano, haddayban dabcan ayaga duqayne, waxaan taagannahay sidii hadalkii hore oo ahaa, maxaabiista shanta ah ama 10-ka ah waxaan ku bedelan doonaa, ku rabnaa Falastiiniyiinta xabsiyadiina ku jira oo dhan. Waanu imaanana ayadan biidn illah taala wixii ka soo kordhay. Maraykanka oo hadal kale adiga ama haddana si kale isu bedela dheh oo ah, annagana waxaan ku biiraynaa gargaarkii kor laga tuurayey ee Urdun iyo ay sameeyeen iyo Faransa iyo ayaan anaguna ku biiraynaa. Arrinta la yaab kale la isweydiinayas waxay tahay ayaa kasii daran oo ah, Maraykanka taleefon uu diro ayaa waxaan dhan ku filan ay ku joogsan karaan. Marka ciyaartee weeyaan macnaha. Arrintanna waxay tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka khilaafkooda gaaray in xataa safarka uu ku tagaayo Maraykanka uuna ka amar qaadan ra-iisul wasaarihiisa. Tan ugu dambaysa waxay tahay, ayadana ku bilaabaynaa, doontii ama markabkii weynaa ee Ingiriiska oo iska lahaa ku gubanayay xeebta Yemen oo dowladda Yemen maanta sheegtay. Waataan soo bandhigay dabcan videogii iyo isagoo gubanaya iyo wixii lamidka ah. Dowladda Yemen maanta waxay caddaynaysaa in markabkii uu quusay. Waxaad aragteen videogii hore adinku tusay asagoo haaf taqriiban, haaf ma ah laakiin in yaroo ka mid ah ay biyihii jaa ayba galeen oo sidaa u liicay. Waxaa ku jiray markabkaasi shamiindo badan iyo shidaal ayuu waday. Shamiindada iyo shidaalkaas waxaa laga baqayaa marka inay saameyn adag ku yeeshaan baddaasi, khaasatan badda cas ee Yemen, gaar ahaan xuduudeeda ama xeebteeda u dhow. Maxaa yeelay shamiindada uu wadana aaday u tiro badneed kow, labo shidaalka uu wadana u badnaa. Marka xayaanaadka areada ku jira inay baaba'aan ayaa loo badinayaa. 13 maalmood kadib cid u imaato oo kusoo dhiirata areadaasi oo badbaadisaa la waayey. Almuhim, dowladda Yemen ayaa arrintaa dabcan sheegaysa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan u gudbaynaa arrinta kale oo ah khilaafkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa dagaalka kusoo dabcan kordhay waa maxay? Nacam, labadan qof way isdagaali jireen, way isku dhegnaayeen muddooyinkanba. Sida dagaalka u bilowda ma dhahayno, laakiin dagaalka marka uu socday dhexdhexda ilaa haddeertan waxaa la maqlayay ninkan iga ilaaliya iyaguna shir jaraa'id ila soo aadin, markaa ugi soo galaya hala iga baaro. Almuhim, waxyaalo badan asaga iyo kii kale sarkaalkii ugu sareeyay ciidamada iyo xaalad. Marka waxay maraysaa wasiirka dagaalka Bani Gantz, ilahay amarkiisa, magacyadooda waa magacyada Carabta kole, waa ilmo adeera dabcan. Kan waa Benjamin Netanyahu, kan waa Bani Gantz. Almuhim, ayaa Maraykanka u socda. Israa'iil wuxuu leeyahay marka ninka u taliya ee ah ra-iisul wasaaraha Bani Gantz ha ogaado Israa'iil inay leedahay hal ra-iisul wasaare oo keliya, kaana waa aniga. Sidaa darteeda inuunan iga amar qaadan oo arrin aanan ogeyn aniga oo u baxay waa khalad. Ogow marka sidaa la leeyahay, Israa'iil waxaa ka jira hadda xukuumad dagaal oo xagjiriinta ay ku dhan yihiin. Nacam, waxyaalo badan oo ka mid ah aan arkayno waa jiliin oo shacabka guud ahaana loo jilaayo, waa la iskhilaafsan, waa la isdagaalsan, kada iyo wixii la midka ah. Laakiin haddana waxaan meesha ka marneen inay kala jeedaan oo ah.
In midkan uunan ka adkeen, kanna uu kan ka adkeen. Ogo, waa ra-iisul wasaarihii waddanka, kanna waa wasiirkii xarbiga ama dagaalka. Haddana sidaasay tahay, hadduu ka qaado waxaa dhacaya waa maxay? In xukuumaddii ay burburto. Yacni maxay u burburaysaa? Ma ahan qofkaana laga qaaday way burburaysaa, la, laakiin kuwan kale ee ninkan taageersan ee wasiirada ah hadday ayagana iscasilaan, Netanyahu ay u dhamaatay. Sidaa darteeda wasiir oo taaban kara ma lahan. Wasiir walba wuxuu leeyahay awooddiisa oo kale, ayagaa nafti almuhim isu galay, gaar ahaan asaga intaasu cadow ayuu leeyahay. Ogow, waxaan leenahay qaar badan oo ka midana waa jilliin. Siday ahaataba, halkaa haddaan oga tagno arrinta ah inay Maraykanka rabaan inay gargaarka ayagana ay soo daadiyaan, arrintaasi bal ka warrama. Macnaha Maraykanka waxaa la isku raacsan yahay oo xataa siyaasiyiinta qaar ka mid ah Maraykanka ay leeyihiin, war Maraykanoo waxaad awooddaa inay Israa'iil aad la hadasho, ilaan Israa'iil waxay xataa aaminsan tahay Maraykanka hadduunan na caawin dagaalka ma wadi karno, hal maalin ma wadi karno. Marka in taleefon ay u diraan, ay dhahaan fasaxa gargaarkan yaala ee kumanaanka gawaari ee safan meesha, inay dhahaan bes, oo Israa'iilna ay hal mar joojiso, intaasaa ku filan. Waayay arrintan keenaysa in loo baahdo Maraykankana uu dhaho anna waan daadinaya oo gargaarka diyaaradahan keenaya. Ogow, diyaaradihii Urdun ay usoo daadisay Falastiiniyiinta haaf ka badan qaarna badday aadeen, gargaarkii dabeesha badday ku riday, ma soo qabsan karaan, oo qofkii badda in yar xataa gala madaxa laga tooganaya, Israa'iila ka tooganaysa. Midda kale ugu sii daran waxay tahay gargaarkii qeyb badan oo ka mid ah dhinaca Israa'iil u gudbaba. Israa'iil waatay sheegtay oon video aga hadalnay. Marka Maraykanka dabcan waa un adiga masrixiyad ay leeyihiin, khaasatan dadka taxliiliya ee ka hadlaya arrintii dadkii lagu laayay iyagoo raadsanaya gargaarkii iyo cunto raadsanaya Israa'iil ay leysay, doodoodaa socota. Almuhim, Biljamka iyo Netherland iyo Faransa iyo dhammaan, haddana waa Netherland kan oo kusoo biirta ayadana eedeyntii Israa'iil la eedeynayay. Maraykankan wuxuu leeyahay caddeyntii Israa'iil ay soo bandhigtay ee droneskeeda, Ilaah amarkiisa marka qaarkiisa waxaad isleedahay isdifaac haddii aad xaq daran tahay ama balaayo adiga aad edabdari iyo khalad aad samaysay ama beenta adiga aad sheegayso, adiga una iska shifaayo. Droneska Israa'iil soo bandhigtay ay ku caddeey isdhehaysay aniga ma ahayn ayaa waxaa dabcan la arkay he oo tusaaya daroonka dhexdiisa lagu arkaya ciidamadeeda oo rasaas dhinacan ay kasoo dhacayso soo furaaya, taangiyada ereyaday joogaan iyo shacabkii oo he ayada maxay dhehaysay shacabkaa isbuurtay oo isdardaray. Nacam, arrintaa way jirtaa riwaayaddaasi, laakiin say isu buurteen sabab ayagoo ka cararaya gantaalada iyo madaaficdii lagu soo tuurayay. Almuhim, caddeyntii Aljazeera ay soo bandhigtay marka Maraykanka leeyahay waa arrin sax ah. Okay, waxaan u imaanaynaa marka arrintan Xamaas oo taagan oo dhehaysa ilaan qaar ka mid ah maxaabiista Israa'iil ayay shalay soo bandhigeen, xalay videogii. Dabcan ciddaanan daawan videogaas ay soo daawan kartaa say u aragto Xamaas videoga ay soo saartay, ay ku tusaysay ama ay ku sheegaysay maxaabiistii Israa'iil ee dhaawac u dhintay iyo kuwii duqeynteeda ku dhintay iyo hadalkii guud ahaan ay soo jeedisay Xamaas. Laakiin kan hadda wuxuu ku saabsan yahay maxaa keenay inay Xamaas dhahdo haddeertan shan hadday soo hartay, hadday 10 harto, raqamkii hore iyo nambarkii hore aan ku rabnay ee Falastiiniyiinta maxaabiista oo dhan ah ayaan ku rabnaa. Waxaa keenaa la leeyahay dabcan Israa'iil duqeynay wadaa. Duqeyntan 100% meelaha ay duqeynayso ma oga dadkeeda maa ku jira, Xamaas maa ku jirta, shacab maa ku jira. Macnaha gantaalka kurid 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 kurid, taasoo marka keentay waa maxay? In maxaabiistii ayada u dhashay ee Israa'iiliyiinta ahaa inay xataa ku dhammaanayaan. Xamaas way soo boodday, waxay tiri dhagaysta, raggii aan idin sheegnay waayeladii lasoo bandhigay way wada la'deen, ayaga iyo raggeennii oo dagaalyahanadeenni waardiyaasha u ahaa ee waardiyeynayay waa tii isbuucyo la weysanaa. Kadib waxaan caddaynay yidhaahdeen hadda oon baarid aan ku ogaanay raggeennan inay meesha ku dhinteen, ragganna sidaas oo kale adinka aa gacantiina ku disheen. Ogaaday leeyahay marka Israa'iil gacantiinaad ku dilaysaan dadkiina, xukuumaddiinana beena idin sheegaysaa, laakiin annaga haddaan Xamaas nahayn leeyihiin waxaan ku adkaysanaynaa hadday shan ka soo harto xataa, oo haddaadan badilin dabcan, ama 10 ka soo harto, intii ayaan ku rabnaa weli. Laakiin Israa'iil dabcan arrintaa ma yeeli doontaa ama maya, waa arrin kale. Okay, arrintan ayaan u imaanaynaa ama sawirkan haddaan soo dhaweeyo waa kana. Waxaad arkaysaan ciidamo Israa'iil ah iyo Mickey Mouse, soo maahan? Ha, waa Mickey Mouse, waan xusuustaa weli adiga kaartuunkaasi. Subxaan Allah, qisadiis way adag tahay. Kaartuunka, kaartuun yaan dhihin, cafwan, bombalahaasi qisadiis way adag tahay. Yani gabar yar oo Falastiiniyad ah ayaa la sheegaa oo Falastiiniyiinta badanaa ka hadlaya arrintan taxliilinaya inay iska lahayd, gurigay kasoo qaateen. Video ayaa jira ayagoo guriga kasoo qaadaya iyo wixii lamidka. Almuhim, gaariga halkaanay ku dhegsadeen ayagoo booteynaya, baashaalaya. Sarkaalkii marka ninkan midka gacanta taagaya waa kana, kaas waa kana. Shaleto ayuu isagana baxay, shalaa la dilay. Ilaahay amarkiisa arrin waxaa jirta marka ragaa u fiirsaday, annaga naftirkeena nacam xusuusayna gelinaysaa oo ah.
Mid walbo intuu guri galo isoo duuba, weliba saraakiisha laga hadlaya ogow, isoo duuba asagoo dhahaya waa kanaa, saanaan ku samaynay, waan jajabinay, kadaa dhahaya. Isbuuc maba gaaraba, hadday u badato 2 wiig ma gaaro. 2 wiig kadib waa dhintaa oo waa la dilaa. Yacni asagana waxaa la leeyahay shalay ayaa la dilay oo Xamaas ay dishay. Arrinta kale waxaan aadaynaa Etoobiya. Etoobiya waxaa ka socda dagaal ba'an. Amxaarada jabhaddeeda Fano ayaa waxay ku siqaysaa ama ay ku dhowdahay caasimadda. Nacam, saa uguma dhowa, laakiin dagaalka meeshaasuu maraya. Dhinacana Tigreega dagaalkii waa socdaa ogow, dhinaca jabhad Oromaa jirta. Marka telefishinkeena Soomaaliya Sona ayaa xataa wuxuu soo qoraya, nacam, arrintan telefishinka horay waa arrin looga gaabiyey. Ma og tahay Etoobiya telefishinadeeda iyo warbaahinteeda inay soo tabin jireen soona tabiyaan wax walba nagu dhaca, halkaas qaraxa ka dhacay Somalia, halkaas isku khilaafsan Somalia, halkaas isku dilaysa dowladda Soomaaliya? Maadaama daciif ay tahay, Etoobiya dhexdeeda kama hadli karin, ma aynan soo qori karin. Tusaale ahaan Kenya joornaaladeeda habeen iyo maalin jabkeena ma qoraan mise ma qoraan? Soomaaliya ma qori karaan, khaasatan joornaalada iyo warbaahinta dowladda ma qori karaan, way ka aamusaan, way ka gaabsanayaan. Maxaa? Waa laga baqayaa. Almuhim, maadaama hadda Etoobiya la ishaayo oo kale, ogow, Etoobiya ayada ha la ishaayo ama yaan la ishayn, Kenya ha la ishaayo ama yaan la ishayn, way soo qortaa wax alle wixii Soomaaliya ku saabsan. Ama dowladda Soomaaliya daciifnimada way ka gaabsanaysay, laakiin hadda waxaa muuqata inay arrintii ayadana markeeda ay ayadana qaniinayso. Waxay soo qoraysaa dagaaladii Amxaarada ay wadeen inuu Addis Ababa areadaasi kusoo socdo oo ciidamadii Itoobiyaanka 100 miya mise ikaadi aan fiiriye, 150, nacam, waa 150 ciidamada dowladda Etoobiya oo isu dhiibay Amxaarada dagaal ba'an markuu dhacay oo laga adkaaday dartiisa. Taasi waa taa. Sawirkii kan ahaa kanaa ka dambeeyey. Maxaa sawirkan iyo sawirkan marka loola jeedaa ayaan ku khatimaynaa. Sawirkaasi dabcan wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya. Horaan uga hadalnay oo haddee ismarxabayna ninkan soo ugu fiican yahay jiliinka waad yaabaysaa. Arrinta marka isweydiinta le waxay tahay, maalin waxaa nagu dhegan annaga dowladeenna, dowladdii imaata mar Kenyaatiyaa nagu dhegan oo na heesta isjijiidaynaa. Dowladdii kale markay meesha ka baxda, kuwanay haddana isdagaala, maya, kuwaan isdagaalaan dheh, kanaa saaxiib lana noqonaya haddana kuwan. Yacni siyaasad waxaa kuu muuqanaysa, arkaysaa inay jirto maamulba maamulka ka dambeeya imaada ee Soomaaliya, adiga mashquuli, haddana kan kale adi mashquuli. Okay, kii hore adi ma aha, adiga hadda kan tokadaada waa kii hore adi miya, haddana kan adiga waa kan, hadda adi miya, haddana kan. Yacni dowladdii Xasan Sheekh ee hore ogaada qoladan say ku ahaayeen, qoladanna say ku ahaayeen. Dowladdii Farmaajo ogaada qoladan say ku ahaayeen, qoladan say ku ahaayeen. Tan haddana fiiriya, qoladan say ku yihiin, qoladan say ku yihiin. Almuhu way isku keena dhiibaan. Siday ahaataba waxaa dhacay waa maxay? Sawirkan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, sawirkii sawiraa ka dambeeyey. Marka Amxaarada, Amxaarayaan, Itoobiyaanku guud ahaan kanay ku faanayeen, soo maahan? Ama Oromada iyo gaar ahaan Soomaalida. Marka hadda kan waa inay ayaguna ku faanaan. Maxay ugu faanayaan? Nacam, Itoobiyaanka dowladooda ma aynan dumin, dowlad adagay ahayd oo markaasi intaa muddo u dhisnaayeen ciidamo iyo wixii lamidka. Marka handadaada ay nagu haysaa. Marka inaan annaga Soomaali haddaan nahay helno waddan saaxiibo ah, heshiis la galno, oo sawirkan uu caddaynaayo Soomaaliya saaxiib adagay yeelatay ama ay leedahay, waa arrin weyn. Sidaa darteeda dowladda arrintan ha ka dhabayso, ciidamada sidii tababarka ugu socon jiray hore inuu u socdo. Maxaa yeelay arrintan waxay keenaysaa labadan qolo oo marba qolo kale noo tashanaysa, oo mar kuwan marna kuwan, inay insha Allahu tacala meesha ka bixi doonto. Balsay kula tahay sawirkii sawiraa ka dambeeyey, saad u aragtaa? Maasha Allah, soo ma? Maasha Allah. Intaasaan kusoo koobaya, walaalaha qaali. Waad mahadsantihiin dhammaan kusoo biiridiina, saad videoga u share garanaysaan, u like garanaysaan, waan idinka mahad celina dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysiiyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaaro Homes Limited, Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes, kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.